Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqan celinta daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge. Xuskan caalamiga ah ee carruurta adduunka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ugu horreeyay wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdi Daahir Camuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Sahre Basbaaso, mas-uuliyiin ka socday wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi lagaga hadlay sida ay xukuumadda Somaliland u daryeesho carruurta agoomaha ah iyo kuwa kaleba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Xaruntan waxaa ku jira caruur badan, caruurtaasoo ah kuwii dooxyada laga soo ururiyey. Waxa weeyaan caruur aan helin barbaarintii dhallaannimo ee ay xaqa u lahaayeen, ee ay hooyadu yani ay siin lahayd. Waa caruur aan helin, waa caruuro masaakiina, qaarkood aan lahaynba hooyihi aabbo, qaarkood aan hooyadood laguba garanayn meel ama aabahood. Waa caruur liita, qaarkood baa imiga ku dhow qaangaadh.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwe Sahre Basbaaso, oo ku dheeraatay inay maalintan ay ka farxinayso carruurta adduunka iyo kuwa Somaliland.
Dhammaan marka hore waxaan hambalyo u dirayaa carruurta adduunka, carruurta Islaamka, carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta reer Somaliland ayaan maanta leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii xaruntan Maxamed Mooge, carruurtan maanta markii hore xarun ahaan waxaa loogu talagalay ugu yaraan 120 inay ku jiraan. Runtii waxaanu ku tala jirnaa iminkana carruur badan oo dayacan inaannu ku soo xerayno haddii Ilaahay nala qabto. Hay-ado badan oo naga caawiyaana way jiraan. Ka xukuumad ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu daray bajedkooda bishii 70 malyan oo carruurta uu ugu talagalay. Waxaanu leenahay isagana madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdi Daahir Camuud.
Leeyahay dhammaan carruurta Somaliland iyo dhammaan carruurta dunida oo dhan inaan hambalyo halkan uga diro oo aan la yidhaahdo soo barbaara dhammaantiin. Xagga shuruucda waa la sameeyey bolisiyadii carruurta oo waa la baasgareeyey, golaha wasiiraduna uu baasgareeyey. Sharcigii carruurta ee isaguna carruurta lagu dhiqi lahaana wuxuu inoogu jiraa golaha wasiirada. Leeyahay carruurtan maanta ina marti qaaday, waxaa jirtay maalin ay dooxa jiifeen oo lasoo ururinayay ayaa jirtay. Anigu waxaan ugu imid ilaa maanta oo kale ilaa 50meeye ayaan ugu imid. Markaa deedna haddana 50meeye kale ilaa 60meeye aanu ku soo darray. Run ahaantii dee intii aanu ku soo darray iyo intii kale aan ugu nimidba maanta waa kuwa ifaya ee quruxdooda aad yaabto. Haddaad ogaan lahayd carruurtaas siday markii hore ahaydna, aad iyo aad ayaad uga nixi lahayd. Maanta waa kuwaasi madaxweyneyaal bay noqon doonaan, waxbay baran doonaan, jaamiciyiin bay noqon doonaan. Brofesoorka oo dee lectureka idiin jeediye oo kale ayaa qaarkiin gaari doonaan hadhow.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan kuwa kala shaqeeya carruurta. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi carruurta ku nool xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee Maxamed Mooge ay shahaado ku guddoonsiiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyagoo mas-uuliyiintaasina soo booqday islamarkaasina soo kormeeray dhismayaal kala duwan oo ka socda xaruntaasi.